Cimrigaagoo raaga geel dhalaayoo ku tusaa maqli jirta. Shabeelka Mudug Samiiraa la dhihi jiray waa hor, haddana Samiiray la baxday.
Markii Liibiyaanku ku dilayey, soo kuwii naasuhu muuqday.
Markaan kadib yaa la aaminaa waaye. Gabadhi Shabeelka Mudug annaga aan gabar u haysanay, markay Yurub tagday markii waa dhigatay. Saa ujeedaan, laba faraa la saartay, waaba wiil.
Arrin naxdin leh oo mucjiso ah: Shabeelka Mudug oo isku beddelay nin, halkii awal loo haystay gabadh.
Kan iska qaad, kan madaxa iska qaad, kan iska qaad.
Qisadeera waaba saxba. Gabadhan waxaa u heshiiya laba gabdhood oo habarteer la dhashay oo ilaah ku rooya maamooyina u heshiiyeen. Midda gabadh igaarka ku darsatay ee dili jirtay ee gabadhan darxumaysay hadda waxay joogtaa Jarmalka.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar walbaan idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Sheekadan layaabkeeda ayay maanta leedahay. Ninka Shabeelka Mudug ahaa ku yidhi, ani marka horeba taas ninaan ugu shakisnaa. Qoftaan Shabeelka Mudugaa lagu magacaabay, waan wada ogeyn, Liibiyay ku xirneed, Soomaaliyay ka tahriibta xaalkeeda. Ninkan aniga ninkaanaan taaganaaba baraha bulshada waxaa u soo gashay inuu nin yahay. Alaaya xaal, asigiana ku dhaaranaya gabar ma ihiyuu taagan yahay. Aniga niman yahow banaanka iga mara. Samiira marka hore la dhihi jiray, Samiira waa ka guuriyey, hadda wuxuu baxsaday Samiir. Magaciisii Samiira ahayd, Samiir uu baxsaday. Baraha bulshada niyo waagi barya wax unbaa ku arkaysaa. Alaaya xaal, gabadhii Shabeelka Mudug ahayd Yurub markay tagday isbeddelaa ku yimaaday. AI maa lagu sameeyey iyada miyaa mase waa qof kale? Anigu waaba kala saari waaye. Muuqaalkeeda dadkii dhan waa yaaban yihiin, waagiyaa ku wada baryey. Ani sheekadan waxaa isleeyahay marka ninuu attention muu ka rabaa, maadaama Yurub uu tagay, TikTok lacaga iyo waxyaabahaas inuu furto may rabtaa gabadhii muu rabaahanba taaganaya. Ilaa haddana inaan buu arkaaba. Marka TikTokaas lacagta lacag ka qaada muu isleeyahay mase laacaday ka tahay? Calaa xaal, muuqaaladiisa iyo dadyow waxay ka leeyihiin idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhan Ridwaan Isaaq oo waraysanaya, iyadane marxalad adag ayay soo martay. Gabadhan qisadeeda aniga intaan ka soo fahmay waa qof tacaddi fara badan loo geystay. Ingiriiskay ku dhalatay, waxaa soo kaxaysa habaryarteed, Soomaaliya la keenay. Habaryarteed kale wiilay dhashaa lagu daray, habaryarteed waa dili jirtay, wiilkeedii 12 cunuguu ka dhalay. Halaa xaal, tacaddi fara badana loo geystay. Ninka Dhagweyne ahaa iyo Ridwaan Isaaq in yaroo ka wareysanaya iyo xaalkeeda ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale xariifkan asigana waxaa lagu qabtay Somaliland. Niyow ragga maba aqaanbo, dharka dumarka inay gashtaan waayadan ay dumar iska dhigaan, amba ragga inay dumar u badashtaan ba ay jadwalka wareegsadaan, wax ku kalifaya ma aqaan. Ninkan dharkaa laga dhigi doonaa. Alaaya xaal, Somalilandna lagu qabtay, naagow iska dhigayay. Bal alaaya xaal, muuqaalada uga hadalheynta badnaa iyo dadyogu waxay ka leeyihiin odhan ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxa, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn saarana adiga keliya ayaa ka harsan. Nagu dhiirigeli subscribe, aad iyo aad u mahadsantahay. Sidoo kale niyo muuqaaladeena dadka daawada 70% iyo ku darsa ujeedaan, ilaa 80% subscribe nooma ah. Muuqaalku waa iska daawatiin asxaabay, subscribe noo saara, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn sheekadan Shabeelka Mudug, magaca marka horeba ninuu ahaa Shabeelada Mudug lama dhihin, Shabeelka Mudug ala dhahay oo nin ahaana loo isticmaalay. Xariifadan Yurubay tagday, markii waa tuuratay. Muuqaaladan iyo sawirada aa ujeedaan ma ee aayay ku soo samaysay mase waa run? Waa la kala saari la'yahay. Ninkii qooqaaga qaranka ahaa ay isqabteen, wax walba iyadaa ka hadlayso, asaa ka hadlaya maan dhahaa mase iyadaa ka hadlaysa? Sheekadeeda waa lagu wareersan yahay. Bal wixii aragtideen waa isla fiiri doonaa, muuqaalada horta aan isla daawan.
Gabadhii Shabeelku nin ayay isku beddeshay markii ay Yurub gashay. Diricii iyo shalmadii intay tuurtay, shaadh iyo surwaal xedhatay, tiri nin baabaan ahaa. Maxaa ka dambeeya? Xaqiiqaduna maxay tahay? Maxaana ku kalifay gabadha Shabeelka Samiire, iyadoo la dhihi jiray, inay la baxday Samiir Faarax miyaa mise Farxaan? Xaqiiqooyin fara badan baan idiin hayaa, runtana waa idiin sheegaya. Horta waxaan idiin sheegayaa inay gabarh tahay oo aynan nin ahayn. Taa horta ku bishaaraysta. Qofi 25 sano Soomaaliya isagoo jooga oo waalid iyo walaal lahaa ma odhan karo mataqaanaa isagoo nin ahaa gabadh baanay. Waxaasi wax caqligeenna iyo maankeenna galaya ma ahan, waa la ogaan lahaa. Laakiin horta gabadh bay ahayd. Laakiin maxaa kelifa gabadhani hadda markay Yurub gashay inay arrinkan ay keento? Xaqooyin fara badan baa kuu sheegaya. Waxaa kaa codsanaya walaal maantoo kale.
Followdayna ii taabato, xarfaanay, followda ii taabta. Wax walba waa idinka dabageeyaa. Followdii baad igu ciisheeniyow, Ilaahay idima ciile. Followda ii taabo, dembigiina Allaha dhaafo. Okay, inanta Samiiro la idhaahdo horta cunsuriyad fara badan waddankeeda way kala kulantay. Xaqiiqada markii la isku sheego, dhul kastooy Soomaaliyaday tagto, aflagaado iyo mataqaanaa cunsuriyad weyn ayay la kulantay, taasoo qalbigeeda dhaawacday. Talabaada idiin sheegay waxaa weye reer community iyo social mediahana cunsuriyad weyn bay kala kulantay. Ilaa iyo intay social mediaha soo gashaba, nin baa tahay baa lagu lahaa. Hadda markii ay tahriibka gashay ee mataqaanaa ee magafuu haystay, dhibaatooyin fara badan bay la kulantay. Timaha waa laga xira timaha. Iyadoo inta iminka Yurub gashay lagama xiirin timaha. Timaha waxa ka xiiray mataqaanaa magafihii iyo dhibaatooyinkii ay kala soo kulantay Libiya. In badan ayay Libiya joogto, la garaacaya gabadhan. Hadda markay Yurub gashay, dhibaatooyin fara badan waa la kulantay bay tiri. Dhibaatooyin fara badan waa la nooleed bay tiri. Waa meeshii aad mataqaanaa si deg dega sharci aad ku heli lahayd. Xaqiiqooyin fara badan iyo caddeymo ayay haysataa, waxayna rabtaa inay sharciga ku qaadato sida ugu dhaqsaha badan leh. Gaaladan iyo reer galbeedkanna waxay ka dambeeyaan nin baan ahaan jiray, naag baan ahaan jiray, naagnimadii baa laygu cunsuriyeeyey. Dalkaygu mataqaanaa iyo dadkii aan ka imaaday waxay maalin walba igu garaaci jireen, nin baa tee, naag matiid. Waynu ku dhihi jirnay social media, dad badan baa inantaa iyadoo gabadha dhihi jiray nin baa tahay, commentiyada loogu qori jiray. Ayadana yara ad adeyg baa ku jira. Geed adeyg, geedlabu waa reer Mudug. Marka hadda wixii lagu lahaaye lagu xamanayay bay rabtaa inay gaalada ku tiraa ugu dambeyn wixii laygu xamanayay ayaan rabaa inaan noqdo. Ma fahanteen? Waa dembi iyo mataqaanaa cabsi, subxaan Allah, inaad waxaa sharci ku raadis. Laakiin inantaani waxay rabtaa inay arrinkaa sharci ku qaadato. Falcelinta Soomaalidoo dhanna way urursanaysaa in la caynaayo, la dhahayo cardalkii ku soo noqo, waalidkeed u soo hanjabaya. Waxyaalahaasoo dhan waa waxay maanta ugu jecesha, ugu baahida badan tahay. Hooyadeed iyo aabaheed baa dhahaya haddaa Soomaaliya kusoo laabataasaa kuu bireynaynaaya ama adoo Samiire ahaaba maanta Samiiriilaba. Yani waxaa laygu haystaa shakhsiyadda maanta aan doortay, wixii markii hore laygu cunsuriyeynayaan doortay ayaa laygu haystaa oo la rabaa in laygu dilo. Dal kastoy tagtaana very quickly buu sharci ku siinayaa. Mind game bay ciyaaraysaa gabadhaana, waa gabadh caqli badan, laakiinse waxa ay samaynaysaa waa dembi iyo gaf weeye xaqiiqada markii laga
Maxaa dhacay, Seenawe? Maxaa dhacay?
Gabadhi ma naga soo tagtay?
Haa.
Dee gabadhii markay Yurub soo gaadhay nin bay noqotay. Sidee wax u jiraa?
Yaa waxaas yidhi weli waa gabadheedii.
Gaba yaa.
Weli waa gabadhii weli ana.
Sheekadaasaa noola timi walaaga Cali qodha iyo xidhinta.
Miya aaway?
Maya, anaa aan ka hoo, weli waa gabarhki, weli waa gabarhki.
Maxay markaa noo wereerinaysaa?
Warniyo fuustadan idinkaa soo riixday, qooqaaga iyo Juweriye iyo maxaa la dhahaa iyo Seynab.
Waar page-keeda TikTok bay soo dhigtay.
Wallahi ana soo riixanaysaa soo
War TikTok bay soo dhigtay, TikTok bay haysataa, qolkana way timid.
Waa tan hadda nala hadlaysa Shabeelka Mudug.
Markii waa markii Zainab lagu
Qoomow, soo Ilaahay ma aaminsan?
Page-kaas ayada ma laha umalaynayaan sideedka maraya.
Horta qooma, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Dhaarta ma aamintaa?
Qomo saaxiibka waxba ha ka darin Fuustada.
Horta sugde. Qoomow, saaxiibka Farxaan waad u ceeb qarinaysaa, dhegayso.
Farxaan
Muxuu ahaa?
Aabaheed waa aabihi weeye Farxaan.
Miya? Samiir. Okay, qoomow, ninka kuu dhaartaa.
Geelwas baa tahay Geelwas.
Qoomow, ninka kuu dhaartaa xitaa hadduu been sheegayso, dhaarta Ilaahay ma aaminaysid?
May, qofka dhaartay inaan aamino waajib wey.
Okay, Ilaahay wuu iga sarreeyaa, been kama samaynayee. Samiir Farxaan wuxuu igu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin baan ahay. Callkaasaan ku wada jirnay haddeer. Anigoo naxsan ayaan wacay, Juweeriya wacday, callka ii soo saartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin baan ahay buu yidhi.
Warma Ilaahay ka baqdi, qooqaagow maada diin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabrigayga Ilaahayow masasle ii geeya, caawa been kuma sheegaya, nin baan ahay buu igu yidhi. Juweeriyana way maqlaysa.
Anaa kitaab kugu maraya inaysan nin ahayn oo gabar tahay.
Maadaa u tegay oo arkay?
Ya.
Haa, adaa u tegay oo arkay. Muhiimadda meel lays arka keliya.
Waayo.
Ma caddayn kartaa naag gabadh inay tahay? Dhaaro.
Anigu qoomaan aaminayayo.
War war Qoomow, Ilaahay nafta geliyaan kuu dhaarsiinaya wax.
Maya, sugan wuu dhaaranayaa.
Maxaa faray ka baxda?
Waa qoomo.
Qooqaagow, maxkamaddii shuuta miyaa joognaa? Waa maxay dhaartaan iyo madax kagalkan?
Horta fiiri, Qooqaago horta haddii wixii halkaa daaqada idiin saaraa oo ay iyadii tahay oo ay dhab tahay oo ay idila soo hadashay oo ay run noqoto oo sawirada iyo fiidiyoyada waxa ay soo dhigdhigatay timaha u jiran yihiin oo ay hadda caawa sidaa u hadlaysay iyadii tahay, dee qoomaa la weydiinaya gabadhii la caawinayay gabadh bay ahayd, goormay nin noqota?
Wallaahi bilaas idhi mobilkayga.
Aniga tayda haddii aan qiyaaso, raalli ahaanteyda haddaan ka hadlo, qoftan weli gabar waaye, sababtoo ah dhaqooma hadalkiisa waa maqlayna iyo dadyow fara badan, xataa qoftan waa la seexday dhehayse. Marka aniga sidaan isleeyahay, qoftan maadaama Yurub ay tagday, attentionkii dadkii inay soo jiidatay rabtaa amba ay dadkii soo leexiso si labadan biri baraha bulshada iyada looga hadalhaayo. Marka waxay rabtaa inay TikTok cusub furato oo lacag laga sameeya. Aniga sidaan isleeyahay, Yurubtaas qofku joogo graftifty program beta miya TikTok la dhahaa jiro oo lacaga laga sameeyo, sida YouTube-kan lacag looga sameeyo, muuqaalada la iska soo dhigaysaa, lacag ka samaynaysaa. Maadaama haddana iyada caan ay tahay, TikTok cusbaa si uu u qarxo oo u kaca ahaan may u weeleysaa ma aqaan. TikTok hadda 80,000 iyo xoogaa uu maraya saa ujeedaan. Marka saas la adligeeda ani u samaynaya isleeyahay mugii qoftaan weli gabadhay ani iila tahay. Hadday isbedeshana hadda waxa intaas ku kalifayay inuu dumar iska dhigaa soo nin rag ahay, dhibkeeday leedahay. Adiga aragtidaada dhinaca komadiga nagula wadaag. Sidoo kale rinkii Ridwaan Isaaq ahaa gabadhan uu wareystay, gabadhan sheekadeeda xoogaa daat waa idiin sheegay. Ingiriiskay ku dhalatay, habararteeda keentay Soomaaliya miyaa ma aqaane, haddana habararteed Jarmalkay joogtaa. Ninkii Dhagweyne ahaayaa xoogaa sheekada aan ka maqlay oo faahfaahsan. Markii habarar kale oo Soomaaliya joogta wiilkeedaa lagu daray, waa la dhibaatay jiray qoftan, 12 cunugaa laga dhalay. Horta Ilaahi alxamdulilah wuxuu ulaad siiyey, Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay, laakiinse gabadha tacadiga loo geysanaya aad u darnaa. Muuqaaladeeda iyo waxyaabaha laga leeyahay isla daawanayna. Bal horta intaan ninkaas aanan u gudbin oo Ridwaan Isaaq ahaa iyo gabadha uu wareysanaya, xariifkan kale Somaliland lagu qabtay dharow wataa, waa yaaban yaaniyo muuqaalkiisa kolleyba wax saas usii dheer mahan, daqiiqad iyo xoogaa ayuu soconayaa, siib iyo dharkii waxyaabahaasa leeyahay la daawanaba muuqaalkiisa.
Ya maxaa tiri? Bedel kan iska qaad, kan madaxa iska qaad, kan iska qaad. Haye, bedel ayo bedel Cumar, Cumar ayo ya bedel Cumar daa xagee gashaa? Barwaaqo. Aabbaha waxaa ugu nool yahay hooyada oo dhintay, hooyadana ya hooyadana.
Raggii Soomaaliyeed waa halaagsameen, Ilaahay ha u saqiraan leenahay. Ma aqaan hungurigan oo ragnimada inta ka saara dumar u geynayo wax yar ma ahan. Alaahi xaal, muuqaalka xiga ee gabadhaan u gudbaynaa oo ninkii Ridwaan ahaa Ridwaan Isaaq wareysanayo. Sidoo kale faahfaahinteedoo kaamila iyo xogo fara badan ninkan Dhagaweyne isku deegaan ahaayeen asaa soo baaray xogteedii, waxyaabo fara badan uu nooga sheegayaa. Bal muuqaalada isla daawanayna, wixii aragtideen dhinaca kumadigan iskula wadaagaynaa.
Haa, 12 u dhalay, labaa iga saqiirtay, 10-aa ii joogto. Ayo iyo wiilkeed iigu dartay.
Maamadii lagu geeyey?
Maamada liigee, wiilkan inaha bareeda.
Meeqa jirta markaas?
13 sanaa jiraa.
13 sana qof lagugu daray?
Haa.
Waa gartay.
13 sanaa wiilkeeda ay igu dartay. Wiilkeeda marka abusa ugu jiray. Haddaa aa rabo inaa banaanka meelaha haddaa aado, haddaa rabo inaa familiga iyo dadkayga inaa raadiyo, wuu idili jiray marka.
Adig familkaa qofka ma taqaanid marka?
Familykayga anad qof kama aqaanaa, shaas gabar oo lii sheegay bisaaba ka aqaanaa. Meel loo raadina ma kasaayo. Inay Afgooye degan tahay markii dambaa maqle.
Okay, guriyaa lagu geeyey, qofaa lagu daray, guriyaa lagu geliyay, adig naagataan.
Haa.
Meelaa u baxday mataqaanid?
Maya.
Qofka saas ku galaan waa habaryartaada kale.
Habartii waa.
Wiilka lagugu darana maamada dhashin habrir kale waa kii lagu geeyey Waa.
Habrir kale waa. Habrir kale waa, haa.
Adeeryaal iyo family kaloo dhinaca aabaha ma taqaanid?
Ma kasaayo.
Waa soo iska ogolaatay marka gurigaas gashay aroos.
Maxaa diidi karaa, maxaa ogolaa karaa xilligaas la joogo? Aniga yaaba meelaana kasan joogo, soo ma meelaa kasan maba joogi. Qofka wuxuu wax ogolaa karaa, diidi karaa marka oo meesha oo yaqaana, meesha uu kasaayo maahno, oo nolosha uu markaas uu galaa inuu fahmi karo. Xataa ninka ma kugu daranayo waxaas, xataa aan lima weydiin ani. Waxa dhan waxayna qatabo surprise camal in la qatabo, ninaa ku arooso iyo waxaas iyo ma iga dhacdhicsanayn bu.
Taasoo marka ninkan iskee heestay, wiilkan ilmo iga dhalaayay. Aniga waxaasuubi wax kale ma kala kaseenin. Koley habeen habeenada kamid ay banaanka iisoo saareen. Marka asigaa banaanka iisoo saaray, wiilkaa banaanka iisoo saaray.
Okay, marka ilmo badan oo dhashay?
Haa, 12 u dhalay. Labaa iga saqiirtay, 10-aa ii joogta.
Adoo banaana aadin, ehel kala aadin, oo gurigiisa ka haysatay?
Haa, guriga dhexdiisa ku dhalaya xataa. Almost guri lii keena.
Ah, isbitaal lagu geeyey?
Isbitaal lama geynin.
Weligaa?
Weligeed.
Ilmaha marka si ka kala weynaayeen marka isku nuug?
Walaa isku nuug leh saas ma kala.
Isuu kula dhamaya marka ninka?
Walaa ninka nin balood iskale uu ahaa oo haddaa hadlabo oo ha ila hadlin, haddaa ila hadashidne korkaaga ka arkee, gabadheeda curdaa ila mid taa ade oo i garaacayo.
Qisadan gabadhan Leyla la yidhaha, qisadeeda ee uu wareystay ninka la yidhaha Ridwaan Isaaq ayaan waxaan ku sameeyey dabagal. Waxaan arkay dad badan oo gaarkood aan garanayo oo reer Madiina ah oo dhahaya gabadha waa naqaanaa. Markaan wareystay qisadeeda waaba saxba. Gabadhan waxaa u heshiiya laba gabdhood oo habarteer la dhashay oo ilaah ku rooya maamooyina u heshiiyeen. Midda gabadh igaarka ku darsatay ee dili jirtay ee gabadhan darxumaysay hadda waxay joogtaa Jarmalka. Waxaa la yidhahaa Bishaaro Jimcaale Cali. Midda ka soo waday Ingiriiska ee ay ku dhalatay ka soo wada ee geysa dalka ee gabar kaleento baasaboorkeeri siisatay ee soo qaaday, ayadana waxay joogtaa Ingiriiskay joogtaa. Waxaa la dhahaa Caashe Ismaa, waxaa la dhahaa Jimcaale Cali. Habarteer waxaa la yidhaahaa iyadana, Allah u naxariistee, hooyadeed waa dhimatay. Hooyadeed waxaa la dhihi jiray Aamino Jimcaale Cali. Dhalashadu iyo walaalnimadu iyo sirneemku hal xaba ma aha. Gabadhan waxa ay ku sameeyeen 25 sano ayay waxay ku jirtay xabsi kor ka bannaan. Nimaa si qasaba loogu daray, si qasaba ayaa waxaa looga dhalaa 12 cunug, maalin walba ayadoo oynayso. Waxaa maqli jiray agoon adeer hera agoon dhibkeedu u heri. Hadda laakiin waxay noqotay adeer iyo aayo iyo eedda xaba isba dheer, koob ay isdheer yihiin ma jirto. Haddii inta qofka ku dhalay ciidda ka hoos maro, maalintaasaa ciil kuu sugnaaday, maalintaasaad waxaad ka hartafaca. Gabadhan iyadoo ku dhalata meeshaas ayay maanta waxay tahay no documenti, no result, wax ay gacan ku haysato ma jirto. Marka masaakiinta horta Ilahay u gargaaro, laakiin dadka dhibaateeyey haddaana adduunyada looga jaasin, aakhira looga jaasinaya. Dadka aayaalka iyo sida u dhibaateynayay Yurubay ku raaxaysanayaan, ilmahooda dhanna Yurubay joogaan. Hadda midaan igaarka ku darsatay Bishaare Jimcaale Cali laleeyahay, igaarkeena besaa Soomaaliya joogo, halka igaaroo kale dhashay wuxuu la joogaa Jarmalkoo la joogaa. Bal ka warrama adduunyadaas. Maanta hadday hooyadeer nooshahay dhibkaas kuma dhaceen. Leyla qisadeedii inaan ka dabageeyaan rabaa. Leylo xog badan kama hayso cunug ilmaha qurbaa ku dhashana waa taqaanaa. Inta badan dad maaragtay ilaah ku rooyahay sida Soomaalida active active oo reer sida reer gobolka active active ma ah. Waa dad iska qabow, waa dad iska maaragtay xoogaasi si u qabow. Gabadhan waxa Soomaaliya lagu celiyey waa 2020 iyo 2004-tii, waa 2004-tii, ma ahan 2001-dii in la celiyey ayay iida sheegtay. Laakiin waktiga la celiyey waxaan helay oon xog ka helay dad heer holana oo ayada la dhigan jiray iskuul oo iyada garanayo. Waxay ii sheegeen waktiga la celiyey inay tahay 2004-tii. Markii la celiyey waxaa celisay naagta la yidhaha Caasho. Caasha ilmaheeda waa Abgaal, ilmaha ay haysato waa Abgaal. Cidda lee noqon doontaa beri ee hadhow bahasha qof dhibaataysanaa meesha yaallo. Bahasha qabiil ma taagno, qof dhibaataysan Soomaaliyeed oo la dhibaateeyaa meesha taalo. Gabadhaanu markii lagu celiyey dalkii waxaa laga soo waday gabar kaleento. Waxaan arkay hadooyey inaan videogan soo duuban igu qasbay Caasho, gabadha gabadhaan dhibaataysay ee ka celisay Ingiriiska ka celisay ee gabadha kale kusoo bedelatay oo dhahayso ilaah ku ronya kuma aqaano, kuma urin, Weligeyna kuma celinin. Waxaanan xog ku helay inay gabadhan gabadhi ay kusoo bedelatay in la yiri gabadhan gabadhi aad meeshaa marsiisa ma ahane, gabadha aad hadda wado gabar kale waaye, gabadha aad meeshaa marsiisa keen, oo lagu xiray Dabay, ee Dabay looyar looga soo deeyey, oo ay gabadhi ay wadana Soomaaliya lagu celiyey, ayadana xabsiga looyar looga saaray. Dacwadii kadib meesha ku dambaysay waa inii keeni doonaa. Gabadha walaashayn Leylo biri 8 saac waxay imaanaysaa qolka gabarta le Hanibarang, Hanibaranga qolkeeda imaanaysaa. Qof walboo reer Holland ah, qof walboo reer Ingiriiska ah, gabadhan xog ka haayo ama iskuulkay dhiganaysa yaqaano ama taariikhdeeda yaqaano, islaamnimo, walaalnimo, ehelnimo gabadhan ku caawo. Gabadhan Bishaaro naag la yidhaaho iyo igaarkeedaa 12 cunug ayay waxay uga dhaleen qasab. Bishaaro waxay dad ka dhashay gabar iyo laba wiil. Bishaaro labada wiil mid wuxuu la joogaa Jarmalka, gabarteerna Jarmalkay la joogtaa. Wiilka gabadhan ilmaha qasabka uga dhalay, 12 cunug qasabka uga dhalay, ayaa waxaa ka jooga Soomaaliya. Naagtan la yidhaaho Caasha ee gabadha celisay, ayadana waxay ku nooshahay meesha la yidhaaho Ingiriiska, ilmaheena Ingiriiska kula nool yihiin. Qof walba ee gabadhaa xog ka haayo, dadka loo baahan yaha waa dadkii lajisar la deganay, dadkii ilaa wax la dhigan jirta ee reer Ingiriiska ah, iyo dadka ay kula nooleed Madiino, dadkii diriska Madiino waa loo baahan yahay. Qolka ha imaadaano, gabadhan arrimaheeda ajir ha ka raadsadaano. Gabadhan waxyaabihii ajir lagu raadso, codkaaga ugu hiili walaasha. Intaasaa ina leeyahay. Heer Holland gaar ahaan waa loo baahan yahay. Gabadhaana xogteeda yaan laga raadinin Ingiriiska, xogteeda meesha ugu fiican laga helayo waa Holland. Dad qof kastoo caawinayso heer Holland waxaan rabaa inay gaar ahaan gabadhan u istaagaan, ay caawiyaan gabadhan Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, ee 12 cunug xoog looga dhalay. Waa in salaamaya dhammaantiin, guula goban.